Munaasabad ballaadhan oo bilan oo boqran oo hanaankeeda dhicitaan si heer loo soo agaasimay oo xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Qoyta iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Qoyta ayaa waxaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramax iyo xogayaha gobolka Togdheer weli isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Injineer Muxiyadiin. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay dadka degan deegaanka degmada Qoyta, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantoodba sii sawootiyeen guddoomiyihii hore, waxaanay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeyaan iminka degmada Qoyta af waxa aad baa lagu celceliyey hawsheeda, waxqabadkana aad ba waxqabadkeedana aad baa lagu celceliyey, waxqabadkeedana aad baa loogu celceliyey. Waxa weeyaan Qoyta intii aan joogay iyo intii ka horreysay Qoytada, waxa weeyaan ciddii aasaastay baanu ahayn, aabbahay baa aasaasay. Iminka anigoo aan guddoomiye ahayn oo waxa weeyaan odayaashii dee magaalada degana ahay, waxa weeyaan iskuulka anaa dhisay. Waxa weeyaan markhaati bay leedaho, geelaygii iyo xoolahaygii baan u iibiyey. Cid kale halkaa waxba kamay qaban, markhaatina magaalada iyo degaanku wuu ka yahay. Waxa weeyaan nina korkiisa biyo kalama hadho. Waxa weeyaan Qoyta inay halkaa wax ka xumaadaan ama waxqabadkeeda, waxa weeyaan diyaar baanu iminka markhaati waxa iminka intii aan joogay riig hore aan lagu qodin, waxa weeyaan guddoomiyihii ka qoday Ramax maanta wuu fadhiyaa. Waxa weeyaan berkedihii UNDP ay ka qoday way joogaan, ballida waaweyn iminka halkaa ka qodan intii baanu ayaanu samaynay. Waxa weeyaan waan anaan sameeyey shan guri iminka dowladda hoose, waxa weeyaan anaa sameeyey afar guri. Gurigaa iminka la dhigayo, la dhigo calafka, anaa sameeyey. Afarta guriga halkaa ka dhisanaya anaa sameeyey. Waxa weeyaan maxkamadan iminka aynu hor fadhino, gurigan maanta aynu fadhino anaa sameeyey, ee iminka beredahaas uu ku xidhaya anaa sameeyey. Waxa weeyaan waxqabadku waxa weeyaan aad rag baa waxay yidhaahdaan wax kama qaban. Waxa weeyaan anuu nina korkiisa biyo dowladdii halkan iyo caafimaadka laba maqsin, afar maqsin baa ka dhisnaa, dayrkuna wuu ku dhisnaa. Iminka laba maqsin baa ayaa la taagoo taagan oo aan weli dhammayn. Waxqabadkaygu waxa weeyaan aad iyo aad buu u badnaa. Marnaba ka caajisi maayo, marnaba dooni maayo Qoyta inay wax ka xumaadaan. Waxaan doonayaa aad iyo aad waxaan doonayaa marka hore anigoo aan sidaa doonaya inay Qoyto wax noqoto, haddana waxaan doonayaa maanta inay ii ducaysaan oo Ilaahay xilkaa igu asturo. Waxa weeyaan maanta ma warwarayo. Mar haddii balasaabka gobolka uu fadhiyo ma warwarayo, waxbaa layla qabanaya.
Guddoomiyihii hore nin waliba xilka intuu joogo waxbuu qabtaa. Wixii uu qabtay aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Inkastaan jeclaan lahaa inuu maanta inala joogo, haddana howlo shaksi u yeeshay buu u maqan yahay. Waa u cudurdaaray, waana qaadanay cudurdaarka. Runtii maayarka cusub waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo. Dad badan baa isweydiinayaa maxaa maayarkii hore 10-ka sannadood joogay loogu soo celiyey degmada. Degmada waxaan ugu soo celinay, run baan idiin sheegayaa, in sarfeygii ka baxo, inay Qoyti la mid noqoto degmooyinka gobolka, inay la mid noqoto.
Ninkaa leeyahay Yuusuf Cabdulaahi Xuseen, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay kugu asturo. Waana qolay ducan jirtay, waa aad ducada aamiin u dhaha.
Joognaa waxa weeyaan xalfaddan xil wareejinta. Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee waa Yuusuf, waxaana sii sabootinaynaa waxa weeyaan guddoomiyaha hore ee Cawil. Arrintii kolley guddoomiye Yuusuf waa guddoomiye degmada ku cusub maaha, haaruu waxa weeyaan u soo maray xilkana u hayey. Runtii Ilaahay kugu asturan leenahay xilkaa. De waayo arag baad kolley taho, dee waxa weeyaan degmada si wacan baad u kala garanaysaa. Degmadii inaad ka shaqaysid baa lagaaga baahan yahay. Waxa weeyaan inaad waxa weeyaan master balaankii degmada laga saaro oo waxa weeyaan dee degmo shaqaynaysa ay noqoto, oo runtii waxa weeyaan dee horumar loo jeestaaba waxa weeyaan u baahan nahay.
Wadaag xilka ha kugu asturo Ilaahay, xoogga iyo caafimaadkana ha kuu barakeeyo, ummaddana Ilaahay ha kuu sakhiro. Waxaan ku darayaa guddoomiyihii nala shaqeeya, aqbala wuxuu wada qaada, la socda, la howlgala. Keligii waxba ma qaban karo. Hadduu keligii muxuu qaban karaa?
Waa inaad la socotaan wuxuu doonayo iyo wuxuu qabanayo, waa inaad la garab taagnaataan. Adiguna dadkaaga waxaad qabanaysa waa inaad u sheegto. Waxqabadkaad qabata wax muuqda waa inuu noqdo, markaasaa wax lagula qabanaya. Dadka la tasho, talala'aan waxba laguma qabto.
Cusub, anoo ku hadlaya afka degmada Qoyta, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaanu leenahay guddoomiye soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Yaa aan la shaqayno, waa dheelexantaa had iyo jeeraale oo waxaa la yidhaha Qoyta guddoomiyaasha lama shaqayso. Run baan idiin sheegay, wallaahi waa la yidhi lama shaqeeyaan baa la yidhi. Markaasi markiiba waxbay ka sheegaan. Sanadka hore horta waxbaa ka sheegina guddoomiyaha ee heega wuxuu qabanaya waxqabadkiisa heega.
Guddoomiyahana waa ku soo dhoweynaya, Ilaahayna ha ku asturo xilka. Kii kalena Ilaahay meel wacaddee, Ilaahay meel wacan ha geeyo. Laakiin horumarin baan idinka baahan yahay, waxaan idinka baahan yahay waxqabad.
Intaa ka bacdi guddoomiyahan cusub waan soo dhoweynaya, kii horena dee inkastoonu meesha joogo waynu sabootiyeynaa.
Iyo qiimaha leh ee sharafta leh ee maanta kale xil wareejinta ee lagu wareejinayo guddoomiyaha cusub lagu wareejinayo, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Cabdiraxmaanna madaxweynaha halkan baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay isbeddelkii dhabtaa maantuunbuu Qoyta soo gaadhay, aad baan taana kugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, degmadana waa degmadii ku suntanayd xusbiga Waddani markaynu ahayn mucaaradka ahayn, inta badan waa degmadaynu ka shaqaynayna weeye. Had iyo goonaale waa taynu ku faraxsanayn had iyo goonaale mudane madaxweyne inay xudunta noqoto xusbiga Waddani. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusubaad noo keentay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, si sharaf lean u soo dhoweynaynaa. Waxaanu se kaa doonaynaa madaxweyne waxqabadka degmooyin kaleba u qabatay inaad anna kala degmadana u qabataan kaa doonaa insha Allahu tacaala.
Wareejinayaa xil laba inan oo isku mid ah. Kii tagayna waxaanu leenahay meel wanaagsan Allah ku barakeeyo. Kanna waxaanu leenahay kana xilka Ilaahay kugu asturo.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee markii horena guddoomiyihii hore ahaa oo nin oday ah oo degmada ka tirsan, awalba horu joogay. Waxaan leeyahay Yuusuf, waan kugu soo dhoweynayaa degmada, ku soo dhowow. Waxaan leeyahay odagaa reer degmada ka tirsan ee reer Qoytay waa inaad saanu la shaqaysaan oo sidii uu degmada u horumarin lahaa aa kala shaqaysaan.
Maanta xafladdan aynu ku kala wareejinayno guddoomiye Cawil iyo guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay Yuusuf Xuseen Cabdilaahi, oo ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa guddoomiyaashii hore soo mara, oo iminka haddana dib loo soo magacaabay. Guddoomiyihii horena waa sagootinaynaa, Ilaahay meel khayr qaba ha mariyo. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, waxaa lagaa doonayaa waxqabad iyo dadaal inaad degmadaada ka muujiso. Annaguna waa kula shaqaynaynaa, xilkana waa kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kugu
Waxaan soo dhawaynayaa Yuusuf Xuseen Cabdulaahi oo degmada maanta dee kuma cusbee, guddoomiyihii hore degmada laga bedelay oo maanta ku soo rogaal celiyey. Waxaan leeyahay rugcadaagii hore soo rogaal celi. Wuu ku mahadsanyay Yuusuf Xuseen Cabdulaahi. Horena waa loola shaqeeyey, ka degme ahaan, ka haween ahaan, ka odayaal, ka dhallinyaro, haddana waa lala shaqaynayaa.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, Sky Cable TV, Burco.